Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Gado waa ku kala adkaadeen. Gado waa Jubbaland, way ahaan jirtay, way ahaanaysaa. Guddoomiyihii gobolka Gedo oo Xasan Sheekh uu magacaabay ayaa ku dhawaaqay Garbaharey inay hoos tagto magaalada Kismaayo. Waxa uu guddoomiyuhu sheegay hadal wadna xanuun ku riday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii la rabo in Gado doorasho laga qabto, ha la ogaado doorashadaasi haddaysan Kismaayo ka dhacayn, Gado kama dhici doonto. Sanduuq doorasho oo aan Kismaayo la geyn, Garbaharey lama geyn doono. Hadalkaasi dhagaha shacabka waa u roon yahay, halka dhagihii ogaaday Jubbaland inaysan Koonfur Galbeed oo kale ahayn. Isla maanta waxaa la ogaaday Garbaharey inay Baydhabo oo kale aysan ahayn. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin xasaasi ah oo aan ku iftiimi doono arrinta Jubbaland iyo damicii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkayga labaad ee barnaamijka, qorshuhu wuxuu ahaa Baydhabo marka lagu qabto in Garbaharey doorasho ay ka dhacdo si loogu dhabarjibiyo Jubbaland. Sidoo kalena si loogu dhabarjibiyo Puntland waa inay doorasho Laascanood ka dhacdaa. Haddii reer Garbaharey go'aankan ay qaataan, ma kula tahay go'aan lamidana in uu gobolka Sool ka dhici doono? Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa. La kala adkaa, doorashadii ummadda Soomaaliyeed ay doonaysay ayaa qasab ah inay Soomaaliya ka dhacdo. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu lacag ku bixinayay doorasho, lacagtaasi waa u dhammaatay. Cid bili aadana oo fursad kala siinaysa ma jirayso. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Lafta Gareen dadkiisa u adeegsaday, Axmed Madoobe iyo Dani ma noqon doonaan sida Lafta Gareen oo kale. Haddii Koonfur Galbeed ay u jilcanaatay Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa ku adkaan doonta inuu Jubbaland kala dhantaalo. Barnaamijka intiisa badan waxaan ku iftiimin doonaa dhaawacyada siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo gaaray maamulka Jubbaland iyo Axmed Maxamed Islaam. Waxaan xusuustaa dagaalkan dagaalkii ka horreeyey ee siyaasadeed Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe waxaa lagu kala adkaaday public, weliba guuldarro Xasan Sheekh ka soo wajahday Jubbaland. Haddaad ilowday wixii dhacay 2013 ilaa iyo 2015 ayaan ku xasuusin doonaa. Mar kastana halkan waan ka sheegi jiray, waana ku kalsoonaa, waana kusii kalsoonaan doonaa, anigoo og sababta kalsoonidaasi inay tahay midda gardarrada iyo garta u dhaxaysa. Axmed Madoobe waa laga gardarnaa, waa lagu dhibaateeyey shaarka dowladda, siyaasadaa lagu weeraray, ganacsigaa laga weeraray, waxaa toos loogu qaaday dagaal toosoo military. Ugu dambaynna natiijadu maanta waxa ay marayso waan u jeedaan. Muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka harsan hal maalin. Axmed Maxamed Islaamna muddaxileed dhammaystiran ayuu haystaa. Yaa adkaaday, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Dad badan ayaa i weydiinayey matalaadda masiirka ummadda Soomaaliyeed ee maanta. Soomaaliya la tashi wuxuu u dhexeeyaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo Hawiye matalaya iyo Madaxweyne Deni oo Daarood matalaya. Halkaa maxaa ka cad? Mas-uuliyadda beesha Daarood Garowe ayay taallaa. Dhowr jeer markaan halkan ka dhihi jiray, war masiirkii beesha Daarood Garowe ayuu yaallaa, mana laga qaadi karo, dad baa moodayey inaan hadalka iska leeyahay. Markhaati ma ka tahay Xamsoo taagan, Axmed Madooboo taagan, Firdhiyoo taagan, in maanta lagala hadlayo masiirkii ummadda Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni? Qodobadaa iyo qodobo kaloo xiisale ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa. Daawade, si xaqa iyo iftiinka dhabta ah ee runta ummadda Soomaaliyeed ay u gaadho, waxaan kaa codsanayaa videoga like saar, share garee, WhatsAppkaaga, Facebookkaaga, meel walba gee hadduu Alla idmo. Kusoo dhawo barnaamijkii oo faahfaahsan. Waa markii dagaal siyaasadeed oo adag ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland kaga weeraray gobolka Gedo. Dadka reer Gedana waxa uu ka dhaadhiciyey New Jubbaland ayaan idin dhisayaa. Reer Gedo oo u haystay inuu Xasan Sheekh Maxamuud u hiilinayo ayaa kala kulmay khasaare isugu jira naf iyo maal. Waqti badan ayuu ka lumiyey reer Gedo. Sababta keentay in ay reer Gedo ogaadaan Xasan Sheekh inuusan wax natiijo ahayn waxay ahayd intuu dagaal geliyey uu yidhi New Jubbaland baan idin dhisayaa, ayuu intuu dhinac maray bishii Oktoobar sanadkii tegey wuxuu ka degay magaalada Kismaayo.
Axmed Madoobe wada hadal la galay. Reer Gedana dagaal u geliyey, Axmed Maxamed Islaamna wada hadal ula galay. Wax yar kadib maxaa dhacay? Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay kulan wada hadala. Axmed Maxamed Islaamna Jubbaland uu matalaya. Wax la yidhaahdo wakiil Geda ka socda oo shirkaasi ka qayb galay ma jirin. Waxay arkeen in Axmed Maxamed Islaan uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee deegaanada Jubbaland. Arrinta uu Xasan Sheekh wadana ay tahay keliya cabsigelin lagu cabsigelinayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Qofkana waxaa wanaagsan marka la isticmaalayo inuu fahmo. Waa doqon qofka aan garanayn walaalkii in loo isticmaalayo. Haddaad adigu gondhob noqonayso, gondhob dhaqsi wax fahma noqo. Laakiin haddaad iska noqoto gondhob weligii in la isticmaalo diyaar u ah, aad bay foolxumo u tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh rajo uu Gada ka leeyahay ma jirin, ma jirto, mana jiri doonto. Keliya wuxuu ugu talagalay inuu Mareexaan ka dhigto jaranjar uu ku koro maamulka Jubbaland. Waxa uu ogaaday in Mareexaan uu ka dhigan karo bridgekii uu ku tegi lahaa Axmed Maxamed Islaan. Mareexaan waa iska diiday in lagu dhabarjabiyo walaalahood Ogaadeen, waxayna maanta qireen guul aad u weyn. Bal iga gaarsiiya beesha Mareexaan meel walbo aad joogtaan, natiijada guusha Jubbaland idinkaa keenay. War reer Gedo, wax badan baan idin canaantay, laakiin halka loogu talagalay ayaad meesha dhigteen. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha sharciga ah ee gobolka Gedo inuu maanta Garbaharey kaga dhawaaqo, isagoo calanka Jubbaland ee dhinaciisa yaallo, go'aan cad oo ku saabsan go'aanka gobolka Gedo. Waxay dhabarka ka jebinaysaa damicii iyo qorshihii Xasan Sheekh. Mar labaadaan kugu celinayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh gobolka Sool iyo gobolka Gedo ujeedooyinka uu ka leeyahay 1000 jeeraan idiin sheegay, waa inuu ku cabsi geliyo Axmed Madoobe iyo Dani. Wallaahi inuusan faa'iido u wadin gobolka Sool si lamida gobolka Gedo. Mareexaan iyo Dhulbahante waxaa loogu talagalay in lagu jibiyo Ogaadeen iyo Majeerteen. Bal Ilahna idinku dhaariye, qofka bini'aadanka wuxuu dareemi karaa ficilada Madaxweyne Xasan Sheekh. Gado baahi fara badan oo ay dowladdu u qabtay ayaa jiray. Ma aragtay weli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo baahidaasi ka daboolaya shacabka gobolka Gedo? Lama arag. Laakiin maxaynu aragnay? Abaabul madaxtooyadu ay waddo ay leedahay New Jubbaland baanu dhisaynaa. Sool waxaan markhaati ka nahay inuu xataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu caleemasaarka Madaxweyne Firdhihi ka qayb galay. Haddana waxaan markhaati ka nahay mashaariicdii ay xaqa u lahayd maamulka Waqooyi Bari in dhammaantoodba loo diiday. Waxaan sidoo kale ognahay in la yiri doorashada golaha deegaanka keliya ayaa gobolka Sool lagu qabanaya. Laba iswaafaji marka inay dowladdu tiraahdo Waqooyi Bari waxaa la isku yidhaahdaa Sool iyo Sanaag, haddana la yidhaahdo Sanaag shaqo kuma lihin ee Sool baanu doorasho ka qabanaynaa. Sowma cadda ujeeddadu inay tahay kuraastii Garowe yiilay in loo raro deegaankaasoo keliya, dan kale inaan laga lahayn? Waxaan rabaa inaad fahamtaan ujeeddada iyo kajeeddada Madaxweyne Xasan Sheekh. Tusaale yaroo kaloo kugu filan, maanta masiirkii ummadda waxaa lagala hadlayaa Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Saciid Danina wuxuu ka soo horjeedaa siyaasadda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waa nin Daarooda, waa nin Harti ah. Maxaa loogu yeeri waayey Madaxweyne Cabduqaadir Firdhiye oo dowladda u dhimanayay oo wax weliba ku taageerayay? Isweydii, haddii dan laga leeyahay, hadduu Xasan Sheekh dan ka leeyahay, maxay tahay sababta uu ugu yeeri waayey? Masiirkii Daarood maanta waxaa lagala tashanayaa Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Markhaati ma ka tahay, adigoo Gada jooga iyo adigoo Sool jooga, ujeeddadii laydinka lahaa inay ahayd isticmaal laydin isticmaalayo si laydinkugu jebiyo Axmed Madoobe iyo Dani? Anigu runta kama daalo, kama gambado, iftiimidda xaqana Ilaahay baan ugu dhawaadaa. Mar labaadaan kugu celinaya, dalku ra'iisul wasaaruu leeyahay, Daarooduu matalaa. Waa ninkii ugu daacadsanaa ee madaxweyne la shaqeeya, waa ninkii wax weliba Xasan Sheekh dartiis u sameynayay. Sababta Saalax loo soo kaxeeyey ra'iisul wasaare ku-xigeen, ra'iisul wasaarihii oo nooloo Muqdisho joogay, tusaale kugu filan weeye. Ra'iisul wasaarihii dalka ayaa matalaya beesha Daarood, isagoo jooga ayaa loo diiday kalfadhiga inuu soo fadhiisto. Sabab Xasan Sheikhu daacad u yahay.
Reer Gedo iyagoo u dhimanaya oo Garbaharey iyo Beled Xaawo lagu soo dhaweynayo Madaxweyne Xasan Sheekh oo laga jecel yahay oo laga ammaanayo dowladda, ayuu intuu dhinac maray magaalada Kismaayo ka degay. Sidee ku dhacday? Iyadoo reer Gedo New Jubbaland ay ka sugayaan ayuu Axmed Madoobe madaxtooyada ku qaabilay. Sidee bay ku dhacday? Maanta masiirkii Soomaaliya waxaa lagala tashanayaa Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Aaway Waqooyi Bari? Aaway mashaariicdii ay xaqa u lahayd? Aaway goobihii u dhagax dhigay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee gobolka Sool? Aaway ballanqaadkii mushaaraadka ciidanka iyo xildhibaanada golaha maamulka Waqooyi Bari? Aaway mashaariicdii yaryarayd ee bulshada loogu talagalay? Haweenka maamul goboleedyada dalka, guud ahaan haweenka Soomaaliyeed, ayaa la yidhi mashaariicdiina waxaa loogu talagalay maamul walba bal dhaqaale. Waxaa laga reeba Waqooyi Bari. Waxaa la yidhi Hargeysa iyo Garowe u doonta. Sabab? Xataa maamulkan maamul uga daacadsan Xasan Sheekh Maxamuud ma jirin. Si aynan Galmudug iyo Hirshabelle u taageerin ayuu maamulkan u taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh. Ujeeddadu maxay tahay? In la isticmaalaa Sool iyo Geda loogu talagalay. Intaasoo caddayna inaad ku qanacdo keliya ayaan u soo qaadanaya. Gobolka Gedo waxaa looga dhawaaqay Gado inay tahay Jubbaland. Ha doonto Garbahareyna gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh waa ka baxday, waxaana laga maamulaa magaalada Kismaayo. Doorasho aan Kismaayo laga wadin lagama qaban karo gobolka Gedo, taasoo ka dhigan Garbaharey inay noqoto sidii Doolow oo kale, lagana rabin maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyuhu inuu ku dhawaaqo waxay guul u tahay jiritaanka gobolka Gedo, waxayna horumar u tahay maamulka Jubbaland. Waa dhabarjabkii labaad dagaalkii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan xasuustaa waqtigii hore, teeramkan teeramkii ka horreeyey, 2013, dagaalkii siyaasadeed ee qarxay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh wuxuu soo dhammaaday 2015, iyadoo lagu qasbay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dego magaalada Kismaayo. Maxay taasi ka dhigan tahay? Waa guul aad u ballaaran, waana tii lagu soo afjaray nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh. Qorshuhu wuxuu ahaa Koonfur Galbeed kadib in Geda la tago, sida guddiga Xasan Sheekh uu sheegay, laakiin hadda Geda waa go'aan cadaa ka soo baxay. Meeshu waxay noqotay Baydhabo keliya in lagu ekaa. Haddii Xasan Sheikhow Lafta Gareen uu kuu jabay, Jubbaland Koonfur Galbeed maaha. Haddii Raxan Weyn uu kuu jilicsanaaday, maanta Ogaadeen, ma Reexaan, ma Jeerteen iyo Dhulbahantay noqon ma doonaan sida Raxan Weyn oo kale. Waxaa xaqiiqo ah in dadka halkaa degan ay mar kale gacan u galeen dad aanan xitaa sumcaddooda ilaalinayn. Ka warrama qofka Digil iyo Mirifle. Masiirkii ummadda maanta waxaa ka hadlaya Daarood, Hawiye iyo Dir. Ma ku leedihiin wax wakiil ah Digil iyo Mirifle shirka ka socda Xalane? Masiirka ummadda wax ma laydinka weydiinaya? Maxaa idinku sababa mataqaanaa? Markaad birmada Xasan Sheekh ka shideen magaalada Kismaayo, magaalada Baydhabo, qof kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud taageera halkaasuu ku dhammaanaya. Dadkii maanta nacaybka ee ku saabsan Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni laga dhaadhiciyey, maanta masiirkii ummadda firdhiyo ma fadhiye, Siciid Deni baa fadhiya. Aaway Dhulbahantihii la yiri Xasan Sheekh Maxamuud maamulka Waqooyi Bari ayuu jecel yahay? Soo ma cadda in maanta masiirkii ummadda lagala tashanayo ninkii la yiri waa cadow ee Siciid Cabdullaahi Deni? Tusaalooyinkaasoo dhan waxay ku tusinaysaa hadafka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee u baahan in la fahmo. Anigu waxaan qabaa go'aanka Geda laga qaatay waa in meel walba laga qaataa si loo helo waddada rasmiga ah ee keligii taliyaha baahan ee Villa Soomaaliya jooga looga adkaan karo. Qabyaaladu waxba soo kordhin mayso. Nacaybka walaalkaa lagugu dirana meel cidlaabuu kusoo dhigaa. Hadda Gado waxaa laga dhaadhiciyey gumaysigan Ogaadeenaad ka baxaysaan, Kismaayo Ogaadeenaa haysta, idinkaa xor noqonaya. Maanta maxay hayaan? Maxay hayaan maanta? Dhulbaanta waxaa laga dhaadhiciyey dhibaatada iyo Majeerteenkan iyo dhibkan Garowa ka taagan iyo dadkan idin nacab ayaa laydinka saaraya. Ma laga saaray? Ma aragteen horumar ballaaran iyo garab istaag oo maanta Alla lehe Kismaayo iyo Garowa waa laga maarmay? Ma aragteen? Muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh hal maalin ayaa u dhiman. Heshiis la'aanna Villa Soomaaliya ma joogayo. Hadduu joogayana waa maalmo koobanoo meel kastaba dagaal baa uga furan. Waxaan rabaa marka inaad xaqiiqda ogaataan. Baydhabo Garbaharey baa lagu xijinaa bay ahayd. Garbaharey kadibna waxaa lagu xijinayaa Laascaanood. Maanta waxay maraysaa Baydhabo meel aan Laascanood ahayn oo doorasho laga qaban kara ma jiriso. Waa dhabarjab inteeda la eg, waana fashilkii ballaarnaa ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna maanta maraysaa muddo xileed hal maalin ka dhiman iyo fashilkaas. Allow sahla amuuraha. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Waa ku xiran tahay channelkan Aftahan Production. Haddii jawaabtu haa tahay, barnaamijyadeedu waa la jaan qaadi kartaa. Haddii jawaabtu maya tahayna, ma daawo karaysid barnaamijyada aan baahiyo.